Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waxa weeye ururka Warba oo barnaamijkan isugu xilqaamay oo gartay oo halkan isugu keen yeedhay, iyo wasaaradda deegaanka oo waxa weeye qayb ka. Waxaynu isugu nimi waxa weeye shakhsi ka mid ah ashkhaasta bulshada u adeega, adeeguu qabtay inaynu qirno. Waxaa meesha ku jira markaa dhowr fariimood. Kow, waxaa la yidhaahdo horta deegaanku inuu lafdhabarta nolosheenna yahay. Geedkaa maanta halkaa ku beeran waxaad u baahan tahay adigu inta noloshaada inaad geedkaa ka faa'iidaysato, kana fikirto ilmahaagu sidaanu isna u waayi lahay inuu uga faa'iidaysan lahaa, isna waxa weeye ilmaha ilmihiisu uu u gaadhsiin lahaa. Deegaanka haddii aan la dhowrin oo aan la daryeelin oo aan laga maxaan ku dhahday wixii dhibaato ku ah laga ilaalinin, wuxuu noqonayaa in aad adigu maanta ku noolaato, noloshaada inta dambena adig dushaada laga yaabo uu ku kharibno, generationka iyo jiilasha inaga dambeeyaana dhibaato ay maxaan ku dhahay kala kulmaan. Adduunyadu waxa ay imiga aad uga shaqaysay ad ogtihiin waxa weeye cimilada iyo isbeddelkeega iyo daryeelka deegaanku waa mid. Qodob kale meesha ku jira waxa weeye mihnadda saxaafaddu waa waxa wax lagu gaadhsiiyo, macluumaad lagu gudbiyo. Halkan waxaa jooga Cabdicasiis Yamani oo laga sheekeeyey, oo agaasime waaxid wasaaradda ka ah wakaaladda wararka, isla markaana barnaamijkan soo saare ka ah. Waxa weeye saxaafaddeenna in badanoon kulanno waxaan u sheegaa waxaa loo baahan yahay un maaha in war ama dhacda meel ka dhacday la gudbiyee, nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhani bulshada in wax lagala wadaagay u baahan yihin, ama deegaan ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama horumar kale ha noqdaan, ama tiknolojiyada iyo isbeddelka samaynaysa ha noqdaan. Tusaalayaasha iyo talooyinka aan bixinayna mid ka mid a ayuu Cabdicasiis ku sifoobay. Wuxuu si gaara isugu xilqaamay oo uu ka shaqeeyey barnaamijkaasi deegaanka. Waxa weeye waad aragteen mararka qaar noolayaal kala duwan buu soo bandhigaa, xoolaheennii buu wax ka soo bandhigaa, deegaankii iyo sida meelaha qaar loo daryeelay baa barnaamijyo u dambeeyey ku jiray. Waxay taasi sheegaysaa waxa weeye in waxaynu u baahannahay saxaafad leh takhasusaad kala duwan oo majaalaadka iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha dadka wax uga gudbiya, macluumaadna ka siiya. Taasi waxay dhexalsiin doontaa inuu Cabdicasiis waxa weeye iyo inta kale ku soo dhiirataa inay khibrado kala duwan ay u yeeshaan oo ay aqoon buuxda u yeeshaan, adduunyadana dee ayagu uga warramaan. Waayo waxa weeye wax dee warkaa dhacaya maahe waxa kale ee laakiin dhulkeena maxaa macdan taalla, muxuu resource leeyahay, dhir noocee geeda kala duwan maxaa ku yaalla, dee cid kale ay nooga warranta. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inagu ka warrami karno. Qarankuna indhuu leeyahay. Waxaa ka mid a qaranka bulshada maxaa la yidhaahdaa da'yartaasi ururka Warba ee maanta isu xilqaamay ee arkay. Qof kasta oo isxilqaan iyo wanaag sameeya waa la arkayaa, mar baanu abaalmarintiisa uu heli doonaa insha Allah haddii alla yidhaahdo. Marka Cabdicasiisna hambalya baan leeyahay, ururka soo diyaariyey hambalya baan leeyahay. Marwo Shukri wasiiradda oo iyagu lagu yaqaano deegaan iyo dhowrid iyo waxa weeye oo halkan hoy u ana waxa weeye aad baan hawshay hayso u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Daryeelka deegaanku waa nolosheenna mustaqbalka.